Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caawa kulan ay yeesheen waxa ay ku diyaariyeen qorshe la yidhaahdo New Jubbaland. New Jubbaland oo caasimadiisu ay noqon hayso magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo ayaa ay u muuqataa in dowladda Soomaaliya hadda si rasmi ah ay u diyaarin hayso. Warbixintan dhegaystayaal haddii aynu ku soconno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kolkii uu natiijo la'aan kala yimid madaxweyne Axmed Madoobe bilaabay qorshaha samaynta New Jubbaland ama Jubbaland cusub oo fadhigeedu uu yahay gobolka Gedo, iyada oo galabta ilaa iyo caawa ay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee dowladda ay u socdeen shirar ku aadan farsamada iyo ku qaadista qorshahaasi oo Jubbaland ka xigto dagaal la mid ah midkii Raaskambooni ayaa dowladdu ay si rasmi ah u dhiraan dhirin haysaa, sida ay tilmaamahayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba dhinaca Jubbaland. Kulan xasaasi oo caawa ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamsi ayaa lagu lafaguray arrintaasi sidii loo wajahi lahaa welibana loo dadejin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in uu iska reebahayo qaan markii uu aaday magaalada Kismaayo, iyadoo taa macnaheedu ay tahay in madaxweynuhu uu ku doodi rabo in Jubbaland uu tegey madaxweyne Axmed Madoobe ay isu tageen, uu hor fadhiistay, asagu uu aaday, kadibna uu ka waayey wax jid iyo jaha ah, taasina ay ku kalliftay in Jubbaland cusub laga sameeyo gobolka Gedo. Waa qaanbax safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey maalinimadii shalayto magaalada Kismaayo, sida asaga dhinaciisa ay ka tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa samayntii maamulka Waqooyi Bari kadib waxay qorshayn haysay samaynta Jubbaland cusub oo caasimadeedu ay tahay Garbaharey, balse waxaa dib u dhigay dagaalka Beled Xaawo, iyada oo badi Gedo ay garoon u noqoto khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in ay socodsiiso ayna meel mariso doorashada ay qorshaysay ee ah qofka iyo codka. Haddaba meelaha ay doonayso dowladdu in ay ka qabato doorashadaasi, iyada oo ku doodaysa in waddanka intiisa badan ay ka qaban hayso, waxaa ka mid ah gobolka Banaadir, maamul goboleedka Hirshabeelle, midka Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa intaasi u dheer maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale gobolka Gedo. Intaas ayaa dowladdu ay doonaysa in ay ka qabato doorasho qof iyo coda, islamarkaasina ay ku doodo in waddanka intiisii badnayd doorashada ay ka qabatay oo sidaas uu dib ugu soo laabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo aan la aqoonin sida ay ku suurtageli karto doorasho qof iyo coda in ay dalka ka dhacdo, go'aanka dalkana auna iska lahayn madaxweyne Xasan oo keligii ah, marka xataa laga yimaado maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka, beesha caalamka ayaa mar walba faraha kula jirta arrimaha Soomaaliya, iyadoo beesha caalamku qayb weyn ka bixisa dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo weliba amniga. Taasi ayaana kalifaysa in madaxweynaha wuu hindisi karaa, waxna uu ka dhaqaajin karaa, laakiin in sida asagu uu rabo xaaladda siyaasadeed ee dalka uu u wado, midaasi ayaa diidahaysa, maadaama oo aysan jirin isku filaansho siyaasadeede. Dowladdu hadda si carcar leh oo emergency ah ayay ku bilowday in ay maamul ka dhisto gobolka Gedo, maamulkaasi oo la yidhaahdo New Jubbaland. Caawa socod ku socday ayaa shaqadaasi u bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shaqadaasi bilaabaya oo berri iyo beri dambe hadduu Alla idmo sida la qorsheeye ka degi doona magaalada Garbaharey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Jibriil Xoosh, oo asagu wax ka soo dhisay ama soo dhisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xaaladaas ayaa taagan, waxaase muran uu ka taagan yahay maamulka cusub ee dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay xarun ooga dhigto gobolka Gedo. Qaabkee ayaa Geda loo dhaafin doonaa? Soo ma noqon hayaan haddii loo daayo Kismaayo iyo dhinacaas Jubbada Hoose iyo wixii xaggaasi xiga maamulka uu hogaamiye madaxweyne Axmed Madoobe, dhinacanna ay dowladdu gobolka Gedo maamul ka samaysato? Soo laba dhinac oo halkaasuun iska dhowraya oo waxba uusan soo kordhaynin ma ah sida ay dad badani qabaan. Si kasta oo ay noqotoba, qorshahan ayaa dowladdu wadaa. Arrimaha laysku khilaafsan yahay xataa qorshaha dowladda ka midka ahna, arrimaha laysku khilaafsan yahay xataa qorshaha dowladda ku jirana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka dowladdu ay dhisahayso Beesha yeelanaysa labada beelood ee ku awood badan Jubbaland, beesha Mareexaan iyo beesha kale ee Ogaadeen, midkee ayaa yeelanaya madaxweynaha? Waa midda muranka badan uu ka taagan yahay, iyada oo dowladdu beesha Sade doonaysa in ay ku kasbato in ay tidhaahdo madaxweynaha New Jubbaland ayaad yeelanaysaan. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo rag kale ayaa kasoo horjeeda in madaxweynaha laga dhigo beesha Sade, iyaga oo ku doodahaya in laga dhigo beesha Ogaadeen si loogula dagaalamo Axmed Madoobe.
Xaqiiqatan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo uu ku tegay Jubbaland runtii waa socdaal nabadeed ee loo baahnaa, ee aan dadka Soomaaliyeed wax badan wixii ka taagnaa oo ay ka warhayaan ilaa maaragtay is-afgarasho waa gaaray gacanka hadal, waxyaabo fara badan oo runtii caqabado ka dhashay ee saameyn ku yeelatay xataa maaragtay dadkii bulsho ahaan ku noolaa Jubbaland, siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo runtii si kastaba marka aan u dhigne nidaam maaragtay ee xataa ee dowladeed ee ayaga meesha uu ahaa mid ka jira, mid laysku haystay oo khalkhal ka taagnaa. Marka si weliba marka hadda maanta waxa aan dhihi karnaa si dhibaatadii is-afgarashawaagaasi ka dhalatay ee xal loogu helo oo ay u soo afjaranto runtii wixii ka abuurmayne oo ahaa maaragtay xumaan lagu bedelo sama, wixii markaasi xal u baahanna looga wada hadlo miiska. Waxaanu arkayaa runtii baadira tayiba ayay yidhahdaan Carabta, tallaabo wanaagsan oo bogaadin mudan, waana soo dhaweynayaa xaqiiqatan runtii.
Waaya, khilaafkan muddo ayuu soo jiitamayay Jubbaland iyo dowladda, in waaran laysku jaray doorashadii Jubbaland dowladdu ay diiday. Hadda marka maxaa kusoo beegay xilligan?
Waa runtaada horta khilaafaadka Soomaaliya ragaadiyey inta badan waa mid ka dhasha khilaafaad siyaasadeed oo aan tanaasul jirin, oo inta fara badan ee ayaga ay keenaan wax markaa dano oo markaa aad moodid mid aanan xataa la dhihi karin dan caam ayay ka turjumaysay, balse inta badan ay ahaayeen kuwo dana gaar ahaaneed ee ka dhasha, dabadeedna isu bedela ee sida hadda maanta ay wax yihiin oo kale. Taana runtii isafgarashawaa iyo dagaal iyo maaragtay dhibaato Soomaaliya way ka soo daashay, enough is enough. Laakiin haddii mar waliba ee sii socoto khilaafkaasina iyo runtii ilaa maaragtay heer uu ka gaaro in maanta sida hadda ay dhacday oo kale Jubbaland, waxaa dhibaatadaasi saameyn ku wada yeelanaysaa guud ahaan dalka. Maxaa yeelay dalku wuxuu la mid yahay jirkan ee isku yaalla ee maanta ee haddii dhinac ka mid ah ama xubin ka mid ah jirkaagu ay iyadu xanuun iyada ay maaragtay hayso, jirka intiisa kale waa la xanuunsanayaa. Marka xanuunka Jubbaland ama ka jira ama Galmudug ka jira ama ka jira Hirshabeelle ama ka jira Koonfur Galbeed ama ka jiri kara maaragtay gobolada Soomaaliyeed meeshii kale, allaahuma Puntland, waxay la mid noqonaysaa xanuunkaasi mid dhammaan ee ayaga ay u xanuunsadaan jirka intiisa kale. Marka cadowna wuu ka faa'iidaysanayaa dalkan 37 sano ka badanne tiis maaragtay iska daba wareeg iyo nidaam darro iyo fawdo, yacni runtii dadkiisa ma xamili karaan. Intii Soomaaliya ka haajirtay ee dhibaatadaasi ooga haajirtay, intii wiilal ee kaga dhimatay ama dagaal sokeeye ama ayagoo dalka ee ka raadinaya nolol ee baddaasi ee ku baaba'ay, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dib u eegis lagu sameeyo ee dadka Soomaaliyeedna loo turo. Dowladnimaduna waxay iyada ku hana qaadaa waa waxa la yidhaahdo hoggaan wanaagsan iyo isu tanasulid iyo cadaalad. Intaasi ayaa mudan inay noqotaan waxa hogaamiyayaasha Soomaaliyeed ay ka fekeraan mooyaane, ma aha wax markaasi ayaga u arkayaan wax kursi iyo maalmo nololeed ayaga keliya ee aan jirin wax lagu waari doono inay ayaga ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ee ayaga ka dhex abuuranto oo ay saameyn ku yeelato ayna daba socoto dhibaatadaasi ilaa yowm iddiin.
Waayahay, maxaa hadda marka la rajeynaya is leedahay kulamada dhex mari doona dhinacyadaas iyo kuwa kaleo dhexdhexaadin doonaba?
Kolleyba aan wada hadalno, waa aan wada heshiino sida Soomaalidu Lagu yaqiinay haddii la isu tagay ee la isu tanaasulo oo la wada hadlo, kolleyba waxa ay taasi ka fiican tahay in la kala tago, la kala irdhoobo. Haddaba wixii lagu kala maqnaa ee aan ognahay ee aanan ahayn wax ugub ah ee horeyna u jirtay haddase, laakiin annaga tan hadda taagan tagtay iska daa timaado ka hadal ayaa Soomaalidu ay tidhaahdaa. Waxaa hadda joogo ayaa kasii ambaqaadaynaa hadda iyo in loo soo jeesto wixii horey khaladaad u dhacayna in la soxo, wixii wanaag ahaa loo baane wadadeedii hadda iyo wixii ka dambeeya la jeexo, sidaana halkaas nabadda ee ka bilaabanaysa kaasi ay noqoto mid sii saamaysa meel kasta oo maanta u baahan in la nabadeeyo.
Waayahay, maxaa xigi doona marka haddii albaabka Jubbaland soo xirmo?
Waxaan filaynaa inuu halkaa uu maaragtay madaxweynaha uu kasii wado oo maanta geedi socodka nabadeed ilaa iyo hadda maanta ee aan ognahay in Jubbaland marka laga baxo Puntland inay iyadana ee budagaar u tuban hadda ay tahay, in nabadaasi ayadana ee sidaas oo kale sidii asagana madaxweynuhu uu haddana ee jidkaasi ee dheer ee hadda uu asaga uu bilaabay inuu u maro, iyadana inuu maanta usii maro, in sidaas oo kale xataa mucaaradada ee kasoo horjeedaan ee hadda ee iyagana gaar ah oo inta fara badan ee ayagana u baahan in laftirkooda ee haddana wado fiican loo maro oo ayagana halkii maanta ee ayadana tafaraaruq ama waxyaabo fara badan ee ummadda qalqal gelin kara maalin walbaba ayagana laysu marin lahaa media, waxaasoo dhan ama waxay baajin karaan rajada ee maaragtay ee cabsida ee maaragtay ee daba taagan ee mar welibana ummadda Soomaaliyeed ee wadnaha farta ku hayso oo loo baahan yahay loogu bedelo cabsidaas iyo rajaxumadaasi mid maanta ee ayaga mustaqbal wanaagsan jiilka hadda soo koraya iyo kuwa hadda maanta ee ummadda Soomaaliyeed ay inay maanta dhibaatadan ee ayaga ay ku dhasheen, ay ku barbaareen, inay ayagana mustaqbal loo sameeyo ee ay meesha ku harto dhibaatada. Wixii maanta ee horay dhibaato loo soo arkayna halkaasi Ilaahayna inuu noogaga reebo, inay dadka Soomaaliyeedna ay dhammaan ay wada istaagaan. Colaadi hadday wax taraysana waa lasoo arkay, hadduu burbur wax tarayana waa lasoo arkay. Haddii intaba haddii wax lagu qaadan waayo, haddee taasi waxay noqonaysaa doqonnimo. Soomaalina cadowgeedii maanta ugu badan yahay. Maamaadana waxay leedahay hadduu cadowgaaga bato caqligaaga ayaa la kulminayaa. Waa in caqliga hadda iyo wixii ka dambeeya la kulmiyaa, wixii horey dhacayne afallaahu camaa salaf.
Waayahay professor, dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, dowladaha aan iraada Etoobiya iyo Kenya ayaa dhexdhexaadinaya labada dhinac, Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Marka iyagoo aan shisheeye la aadin, Soomaaliya iyadu waxayda ma dhamaysan karta miya?
Ayaal waa midda fiicnaan lahayd, laakiinna waxa waaye sidii la jecel yahay haddii la waayo, sida aan la huraynin waa lagu qaban yahay. Ugubna ma aha Soomaaliya inay ayada intay dhexdooda heshiin waayaan ee ayaga dad kale ee banaanka ah inay ayaga soo dhex galaan. Waad ogtahay dib u heshiinadii la qaban jiray oo dhan kulli badi waxay ahaayeen dibadda kuwa lagu qabtay, ama ha lagu qabto Ethiopia, ha lagu qabto Kenya, ama ha lagu qabto Masar, ama ha lagu qabto maaragtay maanta dal aanan ku tilmaami karin dal kale ee shisheeye ah ee Jibuuti ee walaalaheena ah. Marka mar weliba Soomaalida in lasoo dhex galo oo dowlado kale ee maanta oo ayaga ee caalamka ka tirsan ama ururada caalamiga, ama ha noqdaano UN, ama ha noqdaano Midowda Yurub, ama ha noqdaano African Union, ama ha noqdaano IGAD, ama ha noqdaano Arab League, inta badan Soomaaliya waa lagu dhex jiray. Waxaa la oran jiray Soomaalidu waa in loo qabtaa shirar ayaga lagu heshiisiinayo. Marka Soomaaliya oo maanta ay ku taallo meel istraatiijiyad ah, khayraadkeeda ee iyada Ilaahay maanta iyada aanan tusinayn, laakiin dadka kale ka warhayo, qof waliba ujeedada gaarka ah asiga ha wato, laakiin inta fara badan waxa gelinayay juhdiga ee in Soomaaliya la isu keeno waxay ahaayeen dadka hadda aad tilmaamaysa iyo kuwa la midka ah. Marka haddii ayaga ay Soomaaliya iyaga ay heshiin waayeen, haddee kolleyba annaga dhihi mayno maxay u heshiisiinayaan dadka kale. Waxay noo dhaamaan kuwa isku kaaya diraayo oo maalgelinayo oo dhiiggeena inuu isku daato har iyo habeen ee ayaga ay.